Runtii ummadda Soomaaliyeed inaba caadi ma aha markii la yidhaahdo qadiyadda dhulka iyo ilaalintiisa iyo markii la yidhaahdo ee Soomaalinimada, inaba caadi ma aha. Muuqaal baan shalay halkan idinkula wadaagay oo aan kaga hadleeyey xaaladii foosha xumayd ee magaalada Jigjiga ka dhacday, shirkii wadatashiga qaran iyo ergadii lasoo qoray ee deegaanka Soomaalida laga soo qoray oo lagu dhex arkay uun Axmaaro, nimankii kiniisadaha horjoogayaasha u ahaa iyo dad shacab oo Axmaaro ah oo iyo Oromo oo meesha fadhidoo laleeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wax laga weydiinaya. Markaan intaas muuqaalkaan soo, horta muuqaalkaas meel fog buu gaadhay, ilaa 30,000 baa daawatay 13 saacadood oo waqtigaan nala hadlaya markii laga soo tiriyay waqtigaan soo geliyey. Commentigiisana ilaa iyo 1000 ku dhowaad qof baa commenti kasoo bixisay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda kala joogo waxay isku raacsan yihiin oo leeyihiinba annagu dagaal baan diyaar u nahay, inaan difaacna dhulkeenaan diyaar u nahay, Axmaaro marna ma yeelayno, mowqifka xukuumadda ina Cagjar iyo Abiy Axmed ay ka wada shaqeynayaan ma dhegaysanayno, yeeli mayno ayay dhammaantood dadka shacabka ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed Allaha barakeeyo meel walba joogaanba. Dadkaas commentiga markaad fiiriso ood si fiican u fiiriso, qaar baa waxay leeyihin anagu Jabuutiyaan baa nahay, diyaar baan u nahay inaan deegaanka Soomaalida taageerno, garab istaagno, Axmaarada ka difaacno, dagaal baan diyaar ula nahay hadday ay dhulka kusoo xadgudbaan. Qaar baa reer Somaliland jooga, anagu reer Hargeysaa nahay, Isaaq baa nahay, hebel baa nahay, diyaar baan waxaa diyaar u nahay inaan dagaalano, SSC baa nahay, waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano Axmaarada, dhulkaanada ka sifayno, anagu reer Muqdishoa nahay, anagu reer Kismaayaa nahay, reer Gaaris baa nahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan horta aad baan idinka mahad celinaya sida ra'yigiina saliimka. Mid mid inima soo qaadan kara, dadku way fara badan yihiin. Ra'yigiina qiimaha badan ee qadarinta badan sida aad uga soo jawaabteen dhulkaa Soomaaliyeed lagu soo xadgudbay iyo aragtidii aan idiin soo bandhigay oo ahayd commentiga igula soo wadaaga haddii aad Axmaaro ku qanacsan tihiin inay ergo ka noqoto Soomaalida oo lagu daro iyo haddii kaleeto. Hal qof oo taageeray ra'yigaas ama soo dhaweeyey ama si kale xataa u dhigay ma jiro. Dadkaas intaa dhan ee kunka ku dhow ee dhowr iyo toban saacadood gudahood, iyagoo weliba danahooda wato, mashquulsan qaarkood oo weliba waqti dadku aysan Soomaaliyeedba aysan hayninba, aragtidooda kasoo dhiibtay. Aad iyo aad baad horta ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Commentiga waad arki kartaan, wuu fara badan yahay. Ma runtii ma dhow ma dhammaantood dhammaantiin maba keeni karnaba meeshan oo muuqaalku wuu dheeraanaya haddii aan dhammaantiis inala wadaagno. Qaybo kamida aad baad u fiirin kartaan commentiyada. Joojiso adigu haddii runtii ay ku dhaafto. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wallahi commentigu caadi ma aha, waa dagaalka ugu cajiibsan weeye. Ummadda Soomaaliyeedna commentigayba balaayo ku yihiinba. Marar badan bay guruubyo iyo sidoo kaleeto warbaahino Etoobiya ay lahayd waagii dhulkeena ay kusoo xadgudubtay, heshiiska xadgudubka ay kula gashay Muuse Biixi 1dii bishan January ee sanadkan, ayaa ay ugu daateen oo commentiga ay ku cadaabeen. Marka commentiyadu aad bay Soomaalidu ugu horeeyaan xagga commentiga dagaalka marka la yidhaahdo, aad baan ugu horeynaa. Mar weliba arrintan waa inagu dhiirigelinayaa, annagana dhiirigelin bay noo tahay, idinkana aragtiyadiinu dee waxa weeye waa gumaca risaasta oo kaleeto oo sida xabadii ayay u dhacaysaa. Marka commentiyada sidan oo kaleeto aad iyo aad bay wax badan uga bedelaan bulshooyinka iyo sidoo kale aragtiyaha guracan ee noocan oo kaleeta. Mid kale ayaan soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo oo ah Cagjar door intee leeg buu kuleeyahay xabashidan lagu soo darahayo, lagu soo darayo ergada deegaanka Soomaalida matalaysa ee shirka wadatashiga qaran ka qeybgelaysa ee magaalada Addis Ababa uga qeybgelaysa. Halkaa qodob baan kusoo dari doonaa hadduu Alla idmo. Hal mar baan usoo bandhigay usoo bulshada Soomaaliyeed aragtidooda ayaan ugu soo bandhigaynaa, kadibna waan soo qaadan doonaa sida iyagu ay u arkaan. Mar walba anagu haddaan nahay bahda warbaahinta Warsame Media waxaan tixgelinaynaa oo aan qadarinaynaa aragtiyaha dadka shacabka dhinaca ay u bataan, su-aalaha u baahan in bulshada iyo dadweynaha lala wadaago oo ayaga loo daayo si markaasi ay maaragtay aragtiyahooda uga soo dhiibtaan, annaguna aragtiyahooda aan markaasi usoo bandhigno. Waano muhiim, aragtida dadka shacabka aad bay muhiim noogu tahay. Waad ujeedaan dabcan qaar baan weliba boobsiinaya oon dhaafinaya. Aad iyo aad baad u arki kartaan oo hoos intaad usoo ceshataan oo kale waad fiirin kartaan meelihii aan boobsiiyo kale intaad joojistaan. Ummadda Soomaaliyeed hal aragti bay leeyihiin oo ah Difaacidda dhulka Soomaaliyeed, qadiyadda la xidhiidha dhul Soomaaliyeed haddiiba lagu soo xadgudbaba, inagoo weliba aad ogsoon tihiin siyaasad ahaan meelahaan kala taagannahay, bulshada Soomaaliyeed inay meelo badan isku dagaalayaan, qabaa'il isku dagaalaya, haddana waxaasoo dhan saameyn kuma aysan yeelan ilaalinta qadiyadda. Wax saameyna oo ay ku leedahay ma jiro. Bulshadan hadda meel walba wax kasoo qoreysa isku meel ma joogaan, isku dhul ma joogaan, aad baa loo kala fog yahay. Waxa weye siyaasad ahaan waa la kala fog yahay. Waxaa laga yaabaa inuu dagaalo ka dhexeeyo oo qabaaila uu ka dhexeeyo. Haddana waxaasoo dhan bulshada Soomaaliyeed uma muuqato markii ay imaato difaacidda dhulka Soomaaliyeed, madax banaanida Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa muqadas, waa lama taabtaan. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed. Waa ina jeclahay meel walbood joogtaanba. Wixii dhexdeena dee inaga dhexdeena oo dee waxa weye siyaasad ahaana oo bulshada dhexdeeda, waxaas xalun baa laga gaari doonaa oo 91-kiiba waa lasoo maray. Laakiin qadiyadda guud ee ilaalinta ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay in la ilaaliyo, taasi waa muhiim, aynu ku dadaalno. Aad iyo aad baana idinka mahad celinaya aragtiyihiina saliimka ee meel walbood joogtaanba aad kasoo dhiibateen. Halka qodob ee hadda inoo hadhay waxaa weeye: door intee la eg ayuu madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu ku leeyahay fikradahan guracan ee dhinaca deegaankeena Soomaalida la doonahayo in laga hirgeliyo, sida inay Axmaarada ay noqoto iyo Oromadu 40% inay deegaanka Soomaalida degan yihiin, Soomaaliduna 60% ay tahay, sida shirka wadatashiga qaran ay kusoo qorteen? Aragtidaas waa muhiim. Bulshada Soomaaliyeed inaan afti ka qaadno oo afti dadweyne aan gelino waa muhiim. Fogeeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya, la wadaaga ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaanba, gurubyada ku tuura. Fikirkaasi waa muhiim, kasoo bixiya aragtidiina, waan usoo bandhigi doonaa dadweynaha hadduu Alla idmo. Mahadsanideen.